Wararka ka imaanaya tuulada Quracweyne oo 10 kiiloomitir dhanka koonfur kaga beegan degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool waxa ay sheegayaan in halkaasi weerar lagu qaaday fariisimo ay ku lahaayeen xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka oo laba jeer dhacay, kii saakay waxaa lagu jibiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare aada u baahsan oo kooxda loo geystay, sida uu ii xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool oo aan qadka taleefanka kula xiriiray. Dhanka kale, isla deegaankaasi deegaan u dhow hadda waxaa ka socda dagaal, sida guddoomiyaha uu inoo sheegay, waxaana dagaalkan hadda faahfaahintiisa uu yahay mid isa soo taraysa. Guddoomiyahana waxa uu sheegay in gacanta ugu sareysa ay leeyihiin, sababtoo ah waxa uu sheegay in dhanka dowlad deegaanka Soomaalida culeys aada u xoogan laga soo saaray, ayna u soo carareen dhinaca Quracweyne, sidaa daraaddeedna ayaguna ay weerar ku qaadeen. Dagaalkana hadda si toos ah uga socdo deegaankaasi oo Rabdhuure u jira 10 kilomitir. Al-Shabaab ayaa culeysyo fara badan ka wajahaysa deegaano badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, haba ugu badnaatee gobolada dhexe sida Hiiraan iyo Galgaduud. Haddana gobolka Bakool waxaa ka bilowday kacdoon looga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale deegaankan Quracweyne lagu magacaabo oo Rabdhuure u jira 10 kilomitir ka soconaya dagaal aada u xoogan oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba waa kan guddoomiyaha degmada Rabdhuure oo warbixin naga siiyey qaabka dagaalka uu u dhacay iyo midka hadda soconaya. Waa hagaag, waxaa ii suurgashay inaan wareysto Maxamed Salaad Kheyr oo ah guddoomiyaha degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Ugu horeyn, guddoomiye, soo dhowow. Marka xiga, bal waxaad inooga warantaa dagaalka xilliga uu dhacay, meesha uu ka dhacay iyo xilligan xaalka siduu uu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, waa mahadsan tahay. Dagaalka wuxuu ka dhacay meel ay u jirto Rabdhuure 10 kilomitr oo tuulo la yidhaha Quracla ayuu ka dhacay. Kuwii nabaddiidka meesha oo fadhiisan ku lahaana lagu soo weeraray. Sida meeshaasuu ka dhacay, goobta ka dhacayna waa meeshaas.
Waaya, marka meesha uu ka dhacay magaceeda?
Waxaa la yidhaha Quracla, tuulo oo u dhow Rabdhuure oo la yidhahda Quracla Weyne oo la yidhahda ayuu ka dhacay. Saaka abaarihii 4tii saac iyo bar meelahaasa ahayd, kuwa nabaddiidka meelahaas fadhiisamo ku lahaa yaa lagu soo weeraray. Kolley dagaalka kaas maanta saaki hor kaas uu ahaa, waa lasoo jibiyey nimankan, ereadii meeshii waa laga soo saaray. Haddana galabta dagaal kale ereadii nafteeda yaa la sheegaya, hadda weli wuu socdaa. Wuxuun rajaynaya insha Allahu in guul weyn laga gaaro oo kuwa cadowga meesha wadanka laga saaro oo ummadda laga xoreeyo.
Waaya, marka dagaalka kooxda argagixisada saake ay soo qaadeen oo lagu jibiyey, maxaa khasaare ah oo aada gaarsiiseen?
Wallaahi khasaaraha iyo faahfaahinteeda, dagaal hadda buu socdo oo khasaarihiis iyo oo faahfaahintiis wuu yar tahay. Goob meesha dagaalka ka dhacayna meel yaro oo tuulo oo hadda aan erideeda ay iska banaan tahay ahayd, kuwa nabaddiidka fadhiisan oo keliya lahayna ahayd, laakiin warar kordhacana soo gaaray dhimasho badan iyo dhaawac badan in la gaarsiiyey oo goobtiina laga soo kiciyey oo laga qabsaday. Intaas warar kordhacan halayna way ka mid tahay.
Waaya, marka maadaama hadda dagaalka uu socdo, deegaanada hadda lagu dagaalamayo yaa gacanta ku haya? Ma ciidanka xoogga dalka mise kooxdii soo weerartay ee khawaarijta?
Kuwan kuusa horta kuwa nabadiidka khawaarijta iyagaa lasoo weeraray. Fadhiisamada marka hore iyagaa meesha lahaa, eridaas iyagaa joogay. Ciidamada soo weerartayna waxaa weeye ciidanka dowlad deegaanka xuduudda oo Soomaaliya iyo ay soo weerareen. Weerarka kuwa soo qaaday iyaga waay. Markan hadda ii sheeg ada kan hadda dambe hadda socdoona waa iyaga lay lasoo weeraray, kuwa nabadiidka meelihii markii meesha laga soo kiciyay haddana bartii kale ay yimaadeen laga dab imaaday. Intaan maqlayno waa intaasay ka mid tahay, adeer.
Waayahay guddoomiye, aada u mahadsan tahay. Wixii kusoo kordha waan kugu soo laabanaynaa.
Waad mahadsantahay, adeer.
Dagaalka oo ah mid aada u xoogan, wixii kusoo kordha waxa aad ku maqli doontaan wararkeena kale. Fadlan muuqaalkan la garee si dad badan uu u gaaro, sidoo kalena page-kan follow dheh si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee maqla waxyaabaha ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya.